Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna inaynu madashan iyo munaasibaddan isugu nimaadno, aynu makhraati ka noqonno 237 arday oo maanta si rasmiya uga qalin jabinaya Jaamacadda Sanaag. Awalan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, guddoomiyaha Jaamacadda Sanaag, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergaabo, xildhibaanada golaha wakiilada, golaha deegaanka, agaasimaha guud ee tacliinta sare Ibraahim Amiin Gadiid, taliyaasha ciidamada qaranka, waalidiinta, martisharafka iyo ardaydan qiimaha badan ee maanta munaasibadan leh, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin weyn weeyaan maanta. Reer Sanaag oo dhan baa faraxsan, qaranka Somaliland baa faraxsan. Intaasoo arday oo qaranka u soo baxaya oo warshadda wax soo saarka aqoonta ee Jaamacadda Sanaag ka soo baxay oo magaaladoodii iyo gurigoodii ku qalin jabinaya waa wax lagu farxo, waanaan hambalyaynayaa. Mar labaadka, iyadoo uu joogo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, haddana wafdi ahaan wafdigeyga halkan yimi waxaanu u nimi inaannu idinkala soo qayb galno farxadda iyo dabaaldegga Jaamacadda Sanaag iyo shaqooyinkii kale ee qaranka ay mas-uuliyiinta qaranku gobollada iyo degmooyinka gobolka ku tegi jireen, oo ay qaarkood mashaariic waaweyn oo biyeed, sidaa wasiirka biyuu idiin sheegay, ay ka mid yihiin. Waxaa idin hambalyaynaya oo idin bogaadinaya guud ahaan qaranka Somaliland, inta idin maqashay iyo inta idin daawan doontaba. Maanta mid ka mida guulihiinni iyo himilooyinkiinnii baa halkan ku soo gaadheen. Ma aha macnaheedu waa dhammaysteen oo waa qalin jebiseen, laakiin qaar kaloo badan baa idiin hadhay. Waxbarashaduna ma dhammaato. Waxaan idinku dardaarayaa inaad idin halkaa ka sii wadaan oo idin sii kordhisaan. Waxaan kaloon idinku dardaarayaa cilmiga aad barateen inaad Ceergaabo u barateen oo Sanaag u barateen oo Somaliland u barateen, laydinkana doonayo in uu ka muuqdo magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag, oo ay idinkala shaqaysaan golaha deegaanka, meeyarka, guddoomiyaha gobolka iyo xukuumadda iyo cid walba horumarka ku heelan. Wixii aad tale iyo tusaale haysaan ay idinku kordhin doontaan oo ay taariikhdu idin xusi doonto oo laydin yidhaahdo dufcaddii sideedaad ee Jaamacadda Sanaag waxay magaalada Ceergaabo ama gobolka Sanaag ku soo kordhisay waxaa iyo waxaa, si ay dufcadaha dambena idinku daydaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo aada idiin bogaadinayaa, anoo aada idinku faraxsan, waxaan idinku dhiirigelinayaa in ay idin wacyigelin qaadaan, ay idin iskuullada sekontariyada ee waxbarashada sanadkan dhammaystay jaamacadaha u gudbaya tagtaan, ay idin u bandhigtaan waxbarashada Jaamacadda Sanaag oo ay idinku dhiirigelisaan inay Jaamacadda Sanaag galaan oo aanay magaalooyin kale aadin, idinka oo tusaya aqoontaa fiican ee laydin baray. Waxaan kale oo aan hambalyaynayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan 10-ka iskuul ee ugu sarreeyey Somaliland, saddex iskuul oo ka mida ayaa gobolka Sanaag ku jiray. Gobolka Sanaag bay magacyo guulu soo hooyeen, wax weyn oo qiimale bay qabteen. Waxay ka turjumaysaa oo muujinaysaa Sanaag waxay caan ku ahaan jirtay aqoonta, oo dugsigii Dayaxa dadkii ka soo baxay waxay noqdeen dadkii ugu aqoonta badnaa Geeska Afrika iyo guud ahaan geyga Soomaalida. Waxaad caddaana, mudane wasiir, in Jaamacadda Sanaag iyo waxbarashada gobolka Sanaag muddooyinkan u dambeeyey ay tadawar samaynayso oo ay kaalmihii ay Sanaag ku lahaan jirtay aqoonta ay dib ugu soo noqonayso. Maadaamay, wasiir, dadaaleen oo ay halkaa gelayaan oo kaalmaha hore keenayaan, adigana waxaanu kugu adkaynaynaa oo aanu kaa codsanaynaa sidii halkan hore looga sheegay, maadaama gobolku dalka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay, waxa gobolladu baxaanna wuu baxaa, yeelkadeeda mashaariicda iyo waxa socda. Haddii Sanaag ay yar durugsan tahay, iminka waddadiina, wasiir, way noo furantayoo qoladii hay-adahee naga wahsan jiray odhan jiray Saraar ma mari karayno, 4 saacadood iyo 5 saacadood bay soo soconayaan. Laba diyaaradoodna waa noo furan yihiinoo eeyar bay soo raacayaanoo markay waxay sidaa noo keenaan dib bay u noqonayaan. Qolada kalluunka iyo badduna baddiina way noo soo mari karayaan oo dekedii Meher way noo furan tahay. Markaa, mudane wasiir, waxaan kugu adkaynayaa inaad sanadkan cusub ee bilaabmi doona, adoo dejiyey siyaasaddii horumarinta waxbarashada oo fulinaya siyaasadda guud ee madaxweynaha waxbarashada, inaad u dheganuglaato. Waad noo dheganuglayda gobolka Sanaag oo aad noo soo jeesato. Waxaanan la qabaa xildhibaanadii iyo dadkii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay oo dhan in Sanaag waxa ay tabayso aada loogu soo dadaalo, loo keeno. Waxaan laba kelmadood ka odhanayaa maanta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee talada dalka haystaa muddadii ay ka talinaysay dalkan.
Jaamacadda Sanaag waa ka makhraati wixi ay xukuumaddani ka qabatay. Mashaariic fara badan oo aad u badan oo dhowr iyo toban mashruuc gaadhaya ayay xukuumaddu jaamacadda Sanaag ka fulisay. Madaxweynuhu markuu ka soo qayb galay wuxuu ballan qaaday wuu fuliyey. Sidii uunbay u socdeen, ma dhammaanayaan. Iminkana kuwo kalea laga fulin doonaa. Kuwa ka dhiman oo mar walba uu guddoomiyaha jaamacaddu soo gudbiyo waanu ka soo shaqaynaynaa. Qaarkoodna way bisil yihiin oo waa dhammaad, kuwana way idiin iman doonaan. Xukuumadda waxaa ka go'an in guud ahaan waxbarashada la hormariyo. Waxaa ka go'an in jaamacadda Sanaag loo soo jeesto, loo dheganuglaado. Sida ay xukuumaddu baddii iyo berrigii iyo cirkiiba ay Sanaag ugu furtay ayay doonaysaa inay jaamacadda Sanaagna aqoonteeda u furto. Mudanayaal iyo murwooyin, xukuumaddani horumar bay waddaa, Sanaag bay u hiilinaysaa, idinkay idiin shaqaynaysaa. Haddii ragga qaarkii wax kale ku hawlan yahay oo horumarka iyo wanaagga aynu wadno ay qaarkood cadanyo ka qaadayaan oo aanay u muuqanayn oo arkaynin, annagu waxaannu idiin wadnaa oo aanu idiin sidnaa inay jaamacadda Sanaagna noqoto jaamacadaha ugu horreeya geyga Somaliland, horumarka kale ee gobolka uu leeyahayna uu noqdo mid muuqda. Intiinan qalin jebisay halkan joogta, waxaa laydinka doonayaa inaydin daayartee dhallinyarada iyo dadka siyaabaha khaldan u fekeraya iyo kuwa wax kale ku mashquulsan inay idin aqoonta ugu yeedhaan, jaamacadda ugu yeedhaan, dugsiyada ugu yeedhaan, ay idin tidhaahdaan aynu iskaashanno oo aynu horumarka ka wada mid noqonno. Maalintaasaynu dhammaanteen wada guulaysanaynaa. Horumarka iyo wanaagga ayna wada deeqaya, wax ka sukeeya aynama deeqayaan. Wasaaradda Howlaha Guud.